Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan waxaan ka bilownay Isbitaal Umma agtiisa. Waa kana hadda derbigii ama guriga Isbitaal Umma. Muuqaalkan meelo badanaa ku dhex mari doonaa, xitaa degmada Gaaraana ku tegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo idin tusin doonaa dhankan oo Cabdicasiis dhulka laga jijibiyey oo dhul dowladeed ahaa, haddana dib loo sharciyeeyey, laakiin la dhahay waxaa laga sameyn doonaa magaalo nooc kale ah. Waa sugila ah wallaahi, maasha Allah. Dhulalka horta la burburiyey meelo kamidana dhismayaal waxaa laga dhisay, xaalkooda Ilaahay uu ogyahay, meelaha qaarna aadaa loo hormarinaya. Hadda meeshaan aa arkaysaan waa dhulka Cabdicasiis laga jijibiyey oo isbitaalka dariska la ahaa. Migrationka waa kaasaa degmada Cabdicasiis. Dhulkan marka laamigan wuu haystaa, laamigan kalena wuu haystaa. Waxaa maqlay maalgelinta lagu sameyn rabo dhulkan inuu yahay dhul ay maalgelinayaan hantiilayaal aada u waaweyn iyo siyaasiyiinba, lagana sameyn doono abaarmantiyo, ganacsiyo, moolal, wax walba. Yaa salaam, waa sugi la-ahay magaalada bilicdeeda in la qurxiyo, la hormariyo, laga dhigo magaaladii caasimad ah. Waxyaabaha oo aad tamanin jiray waayo. Hadeer hadday soo shaacbaxaan ama shaqadooda ay bilaabatana, aan aadka ugu rajo weynahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay ku qanci doonaan, anagana aan ku qanci doono. Halkan waa dhul saa wada arkaysaan qadiimi ah. Dhulkan hadda eriyadan aan marayn oo dhan dhul dowladeedu dhulka u badan yahay, waa dhul qadiimi ah oo derbiyada ka dareemi kartaan, waa aragtaan, mala idinkaga sheekeynayo. Haddii marka la hormariyo bilic ahaan, la hormariyo dhaqaale ahaan, la hormariyo nadaafad ahaan, annaga maxaa ku diideynaa? Waxba waay. Aslan laba mid kala saara inaa arinta oo fikradaha dadkoo kaleeto siyaasad ay idinla noqdaan iyo dadka waxay cuquushooda ama caqliyadooda ayaga ay siinayso. Wixii siyaasada waa siyaasad, anaga siyaasad waa ka madax banaana, shaqo kuma lihin. Ama wixii caqliyada bini aadanka ah, anaga caqligeena wuxuuna siinaa magaaladan inay noqoto magaalo macnaha qurux badan oo dhisan oo kal iyo laab ah. Maantay waa arki kartaan hadda waxaan soo gaarnay Qoob Dooro. Waa aragtaan bilicda iyo quruxda magaalada ka muuqato meeshaan. Marka haddii wada daaro qurux badan oo wada quraaradaa laga dhiso, magaalada quruxdeeda soo jiidanay. Dhulka in la jajabiyo, dadkii deganaa laga kiciyo, dad kale laga gado, mashruuc kale waay. Anaga taas shaqa ma ku lihin. Annaga wixii dhul in la dumiyo iyo in dad la siiyo, dadkii deganaa dada ahayn inay qaataan, waxaas qorshooyin kaleeto oo siyaasiyiin iyo ganacsato ka dhexeysa waay. Ayagaa Ilaahay kula xisaabtamaa. Kolley dadkan qof walba oo la dulmiyo iyo minal ayaam dulmigiisa haddii adduunka uusan macnaha looga jawaabinin, aakhiruu jawaabteeda helaya oo macnaha qofkii dulmiyey aakhira laga abaalmarinaa. Laakiin halka arrin oo aan aniga rabo inaan ka midaysnaano waxay tahay magaalada noocaana in naqshadeeda la bedelo, naqshadan aslan in la bedelo. Waa laami haawey ah oo laba dhinac ah, haddana waa arki kartaan guryaha ka dhisan, nolosha ka jirto. Wax micnaha la fiirin karo qurxan miya? Waa maya. Tuulooyinka, magaalooyinka hadda Afriko annaga deriska nala ah, tuulooyinkooda noocaan ah, annagana caasimadeeniyaa sidaan ah. Saan marka annaga sida aan rabno in la bedelo waay. Saan ma rabno. Waxaan rabnaa in la dhiso ama la sameeyo daaro aada u qurqurux badan, bilicda wadanka iyo dadkaba soo jiidan karo. Meelo markii dadku ay yimaadaan ay arki karaan wadankan inuu dhaqaalo badan galay. Wadan maxaa lagu qiimeeyaa? Gawaarida ka shaqeyso gudihiisa qiimaha ay marayaan iyo daaraha ka dhisanaa lagu qiimeeyaa dhaqaalaha wadanka. Maxaa kaloo lagu qiimeeyaa? Waa aragtaan hadda degmadan Kaaraan oo aan dhex marayno, dhismahan qadiimiga ah ee hore iyo laamiga farqi weyn u dhexeeyo. Waxay xaq u leedahay dhismihii horoo Baaba'sanaayo tacbaanka ahaayoo dhan inta la eber laga dhigo in laga sameeyo daara aan inaba caadi ahayn, lianna caasimad caasimad waa. Waxaa loogu talagalay hadda tusaale ahaan laamigan aan marayn oo kaleeto, labada dhinac qofka markuu fiiriyaba inuu yiraahdo kan iyo kan yaa qurux badan, kan iyo kan, in laisbarbar dhigo daaraha ka dhisan. Kama hadlayna dee dabaqyada caadiga hadda sida loo dhiso Soomaaliya, saas ma aha sida adduunka wax looga dhiso, sida dunida wax looga dhiso in wax looga dhiso. Dadka qaara waxay dhihi doonaan amniga uu imaanaa. Waa jira hadeertaan, alxamdulilah, amni daro magaaladan hadda ma ka jirto. Inta kalena way dhamaystirmi doontaa, inta hadda dhiman way dhamaystirmay, inta hadda aan ku jirnana dee waa nicmo aan Ilaahay uga mahadino, wax culeys iyo dhibaataa cidna ma qabto. Marka meeshaan oo kaleeto isgoyska ah oo laamigan hadeertaan inta degmo ay soo galaysa isgoyskan ay dhowr degmo kala duwan yihiin, wadooyinka kala imaanayo, saan inuu ahaado qurux ma ahan, waa laga fiican yahay. Waa in la yiraahdo subxaan Allah, meeshaan la joogo horta Afrika miyaa mise Aasiya wadan kale oo kamid ahay joognaa? Ilaan hadeertaan marka Aasiya dhaafna le ah meelaha adduunka kale la tartami karnaa, inkastoo reer galbeedka inta badan wadamadan Aasiyaanka ah ka qurux badanba dhismo ahaan iyo bilic ahaan. Laakiin arinta muhiimka ah oo aan rabno annaga inaan wadanka macnaha aan ugu qanacno waa in naqshadan la bedelo aslanba. Naqshadan hadda aa ujeedaan oo noocaan ah in la bedelo. Guryahan hadda guriga ugu yar 60 sano, 70 sano uu dhisan yahay. Ha dhisnaadaana dhismo 60 sano ama 70 sano ama boqolaal sano dhisanaa jira, laakiin dee aada u qurux badane ma jirto. Dhulkan marka inta dhul dowladeed hadduu ahaa gacanta dowladda uu ka baxo, ganacsato ee gacanta loo geliyo, ganacsatada way tartamayaan, loolanaa ka jira suuqa, way loolamayaan. Loolanka suuqa ka jiro oo ganacsatadana anaga waa midda keliyuhu aan rabnaba, oo ah nin walba inuu yirahdo ninka kale yuu kaa guri quruxsanaan, yuu kaa abaarmantisheednaan, yuu kaa ganacsi qurux badnaan. Intay tartanka uu jiro wadanka rajuu leeyahay. Laakiin caasimadii in ay xoolo dhex maraan, caasimadii mooto bajaaj inuu noqdo gaadiidkeeda ugu badan oo la adeegsado, caasimadii guryaheeda inay saa noqdaan, no, ani waa kasoo horjeeda. Dadka qaar haddaysan u malaynin inay caasimadoo dhan tahay saan, magaalada meelo qurux badanna way leedahay. Meeshaan laftirkeeda meelaha quruxsanay ku jirta ah hadda dhex mareyno. Wadooyinkan way dhisan yihiin, godad iyo dhibaato iyo nadaafad darro weyn iyo ma ka muuqato, laakiin dhismaha wuxuu yahay dhismo hore oo qadiimi ah. Asagana waxa aan rajeynayna in la bedelo oo dhismo cusub loo sameeyo oo dib loo cusbooneysiiyo weeyaan. Almuhim, muuqaalkan hadda waxaa ku aragteen wado kasta oo Kaaraan laga geli karay, laamiyada ugu waaweynayo Kaaraan, degmada Kaaraan, muuqaalkaana ku dhex marnay. Sharaxaad dheer kamiinaan rabin oo hadda anaga xaafado gudahooda maana dhex gelgelin, laamiyadan Kaaraan soo galgaloo dhanaan soo marmarnay. Waa aragteen dabcan, waana fahanteen. Muuqaalka xaqiisa siiya, waana mahadsantihiin.